Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa maalin kaloo qurux badan maantay. Waxaan idin hayaa ama idiin soo gudbin doonaa kalluunkan aad u jeedaan ee aadka xoogaha u dheer ee feetka gaaraya, dhowr feet gaaraya. Kalluunkan magaciisa waxaa la dhahaa Soomaali ahaan madax dacas, sidoo kale waxaa la dhahaa eybadeed ama eymaanyo, sidoo kale waxaa la dhahaa suubaan. Kalluunkani magaciisa Ingiliishka ahna waxaa la yiraahdaa leaf shark sucker ama slender. Waa kalluun run ahaantii baddeena laga helo oo danab lah. Saa ujeedaan, meeshaan aan gacanta ku taabanayo waxa ay leedahay jaranjaro yar oo sida danabta oo kale ah, taasi oo dhoodii oo u suurtagelinayso inuu wax ku ugaarsado dadka bini'aadanka, xataa waxaa waaye magaciisi uu ku qabto. Sidoo kale bahalkani waxyaabaha cajaa'ibka uu leeyahay waxay tahay doomanka ayuu hoosta ka galaa, wuu ku dhagaa doonta markuu arko, halka waxaa waaye xayawaanada kale ay ka ordayaan, kan wuu ku dhagaa. Halkaas aan gacanta ku haya aan taabanayana wuu ku ugaarsadaa. Xayawaano badan oo ku ugaarsada ayaa jirto, sida waxaa waaye magaciisa libax badeedyada, baalaleyda iyo wixii la midka ah. Waa noole parasite ah oo badanaa waxaa waaye magaciisii ku dul noolo ah oo xayawaano kale ku dul nool.